Qabuurahaasay dul degan yihiin dadkaa dhintay oo xabaalan iyo iyagu isku darajo.
Waxaan leeyahay 34-kaa sano oo Xamar aabbow qabo, hooyiga qabo, Xamar dheer koonfur, reer koonfureed waa soo celin waayey. Amniga waa soo celin waayey, dowladnimo ee Soomaaliya maantana ma soo celin karaan.
Ilaa ciidanood maray hashii doogsinka u raacday oo istirinugaal uga darmood duuqday baa noqon. Macnaha qofku wixii loo dirsaday hadduusan aadin meel kale aado, meel kale ku duuqaa, ku beloobaa.
Annagu Soomaaliya kama go'no, Puntlandna nimaan dan u hayn yuu ku guurin. Inay baahi la daadsan yihiin magaalada duleedadeeda, madaxda Puntlandna aysan dan u hayn, nin walba uu kursi raadis iyo dan ay tahay.
Shirarkaa iyo waxaas inta laga baxo, dadka abaarsaday iyo kuwa baahida magaalada ugu baaba'ay, kuwa waxa loo qabto, dhaqaalaha halkaa ku baxaya iyaga hala gesho. Laakiin hadduu yahay shir dhowrkii ninoo Kismaayo isugu tegey oo labada oday madaxda u ahaayeen iyo labada oday oo xagga ka soo jeeda, waxba magacaabi mayee, ay yihiin shir noocaasoo mucaarado dowladda federaalka lagu mucaaradayo halkaa uu yahayna, anigu sidaas waxba ku soo dhoweyn mayo. Kaasi waxa weeye waa dhaanda magaalo noqonaya.
Waqooyina waa soo celinaynaa, taa Soomaaliyana ha la soo raro aan leeyahay, oo awooddeeda iyo jibaaradeeda iyo magaceeda iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waa midaynaa. Puntland ha la isugu keeno. Haa, saada gabasiciida wadaan ku sakibaya saabka iyo calooshuu sidii sixin u jifaa. Anigu waa ninkula saacidoo saakunaan ahay. Sababaha Ilaah baa iskale mayasay noqon. Madaxweyne Soomaaliyeed baa u socotaay safar iyo sugnaashaba Ilaah kugu salaamay. Soo celi Soomaalida socota waayada.
Soo arkay inay kiradii Garowe iska bixin waayeen. Waxaan soo arkay in raggoodii baagamuuddo yahay. Waxaan soo arkay qaar agoomihii Calmiska ku dhintay gabdhihii watay inay qabuuraha Garowe oo jilab ay buushash ka dhisteen oo degeen. Hooy ma haystaan, hanti ma haystaan, dhaqaale ma haystaan. Madaxda Puntlandna waxaa u sheegnaa Puntland gudaheeda inaan meel kale la fiirin, in wax laga qabto.
Markii hore horta baahi dad baa ka jirtay, haddana waxaa ugu darantay baahi duunyo oo abaar wadata. Meeshii marka laga shaqayn lahaa in iyaga loo adeego oo ilaa iyagaa loo yahay madaxe, iyaga loo adeego.
Arrimaha Soomaaliya iyo Puntland ka dhexeeya baan ka hadlayaa. Puntland waxa weeye Soomaaliya kama maarmato, waa laan Soomaaliya ka mid ah. Madaxda Puntlandna waxaa u sheegnaa Puntland gudaheeda inaan meel kale la fiirin, in wax laga qabto. Shacabka Puntland oo u dhashay magaaladooyinka Nugaal iyo Bariba inay baahi la daadsan yihiin magaalada duleedadeeda, madaxda Puntlandna aysan dan u hayn, nin walba uu kursi raadis iyo dan ay tahay. Marka anigu waxaan hadda hadalkayga ku soo gabagabaynayaa reer Puntland shacabkooda ha isku tashadeen. Waxa weeye annagu halkaa Yuhuudda iyo magaranaysaa dadka madaxdu raacsantahay annagu ma raacsanin. Annagu Soomaaliya kama go'no, Puntlandna nimaan dan u hayn yuu ku guurin. Dhibaato badan baan soo arkay oo Ilaahay iga sarreeya, madaxda Puntlandna ay moog tahay. Waxa weeye dadkii u dhashay magaalada Tingarawe dhexdeeda ku dhashay amase soonaha Nugaal, waxaan soo arkay inay kiradii Garowe iska bixin waayeen. Waxaan soo arkay in raggoodii baagamuuddo yahay. Waxaan soo arkay qaar agoomihii Calmiska ku dhintay gabdhihii watay inay qabuuraha Garowe oo jilab ay buushash ka dhisteen oo degeen. Hooy ma haystaan, hanti ma haystaan, dhaqaale ma haystaan, qabuurahaasay dul degan yihiin dadkaa dhintay oo xabaalan iyo iyagu isku darajo. Anigu Garowe shirka lagu qabanayo iyadoo dhibaato jidho oo dadkii baahi la baaba'ay, anigu waan ka soo horkajeedaa. Shacabkana waxaan dhigaa: shacabow kaca, durbaankiina qaata, magaalada dhex mara. Garowe shir iyo uma baahnee, waxay u baahan tahay dadka masaakiinta in la taakuleeyo, layskuna tashado, gacmaha la isqabsado, la walaaloobo, kursi intaan loo ordin. Shacabkina waa baabi'e.
Iyo timanka mucaaradka oo dhan maalinkan ay ka hadla waa joogaan, soo maaha? Yaa magacayga Maxamed Xaaji Muuse Qoon baa ku magac dheer. Anigu shirka sabata bixinta ah ee lagu qabtay, lagu qabanayo caasimadda Puntland, waa soo dhaweynaya, waana ayidaya. Kii Kismaayooda horena waa ayid, kanna waa ku ayidaya, waana ku raacsanahay 90% midnimada Soomaaliyeed. Wax badan baa horta lagu halgamayey oo laga hadlayay. 34 sanooba Xamar dowlad iyo maamul iyo madaxtooye laga maamulayay. Amni iyo islaamnimo iyo israac waa laga layaa, runtaa laga hadlaa. Caasimadda shalay waxay lahaayeen annagaa iskale Xamar. Ninna oran ma oran kara Soomaaliya meelay u dhintay annagaa iskale ma oran karaan. Waxaan leeyahay 34-kaa sano oo Xamar aabbow qabo, hooyiga qabo, Xamar dheer koonfur, reer koonfureed waa soo celin waayey. Amniga waa soo celin waayey, dowladnimo ee Soomaaliya maantana ma soo celin karaan, awoodna umale inay soo celiyaan. Waxaan anugu bogaadinayaa guddida sabatabixinta shirka Kismaayood iyo kan Garowe, intaa waa soo dhowaynayaa.
Shakhsi mubaadinimo u hadlaya baana oo nadiif ah. Shalay waxaa laygu mucaaradayay, maxaa Kismaayo u taageeraysaa? Anu waa taageeraya Soomaaliya, waqooyina waa soo celinaynaa. Taa Soomaaliyana ha la soo raro aan leeyahay, oo awooddeeda iyo jibaaradeeda iyo magaceeda iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waa midaynaa. Puntland ha la isugu keeno. Sida Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, Sida Cabdullaahi Deni waa ku salaamaya, madaxweynahaygii baa tahay, madaxweyne Soomaaliyeed baa u socotaayo, safar iyo sugnaanshaba Ilaah kugu salaamay. Intaasaanu kugu salaamaya, saaxib.
Shirka Kismaayood waa ogaayoo dad mucaarada baa isugu tegey. Dowladda dhexena waxa weeye mucaarad ku ah, Puntland laftigeeda qayb mucaarad ku ah, isma fiicna xaaladdu halka kama fiicnay kowdhe. Marka hadduu labaan u kala qaadaya, hadduu yahay shirkaasi shir dowladdii federaalka ahayd, ra'iisul wasaaraheedii iyo madaxweynaheedii iyo baarlamaankeedii iyo iyadu dowladdaasi iyo ay raalli ka tahay, oo Puntland madaxdeeda iyo federaalka madaxdeedu ay shir ay isku waafaqeen hadduu yahay, oo shir Soomaali loogu adeegayaan oo Soomaalida inta kale iyo shacabkuna fahansan yihiin shirkaas inuu yahay shir Soomaaliya dani ugu jirto uu yahay, oo federaalkiina wata, Puntland oo dhanna iyo ismadeedii iyo dadkeedu dhanna ku qanacsan yahay, dowladda federaalka ahayd madax ay u tahay, oo looga hadlaayo dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Shirkaas hadduu shirka noocaasa yahay waa soo dhoweynaya, laakiin hadduu yahay shir dhowrkii ninoo Kismaayo isugu tegey oo labada oday madaxda u ahaayeen iyo labada oday oo xagga ka soo jeeda, waxba magacaabi mayee, ay yihiin shir noocaas oo mucaarad oo dowladda federaalka lagu mucaaradayo halkaa uu yahayna, anigu sidaas waxba ku soo dhoweyn mayo. Kaasi waxa weeye waa dhaanda magaalo noqonaya. Marka waxaan odhan lahaa anigu tala ahaan waxaan u soo jeedin lahaa, haddii shirkaas kolley uu qabsoomayo oo madaxdu damacdo inay shir qabato ama hindiseenba, dowladda federaalka madaxweynaheeda, ra'iisul wasaaraheeda, dadka kale oo madaxda ahaa oo waxa weeye siyaasiyiinta oo dowladnimada iyo siyaasadda magaca ku leh inay ka soo qayb galaan, shir loo dhan yahay uu noqdo, Soomaaliya oo dhan ay ka muuqato oo loo dhan yahay oo midnimada Soomaaliya lagaga hadlaayo. Shirkaa in sidaa loo bedelo waan jeclaan lahaa, laakiin dhowrkan nin waxba soo kordhin maayo. Horta Garowe waxaa ka jirta laba waxyaalood baa ka jira. Markii hore horta baahi dad baa ka jirtay, haddana waxaa ugu darantay baahi duunyo oo abaar wadata. Meeshii marka laga shaqayn lahaa in iyaga loo adeego oo ilaa iyagaa loo yahay madaxe, iyaga loo adeego, haddii wax kale la aado waxay noqonaysaa ninkii gabyadoo yidhi hashii ha wuxuu yidhi hilaacii dannood maray hashii doogsinka u raacday oo istirinugaal uga darmood duuqday baa noqon. Macnaha qofku wixii loo dirsaday hadduusan aadin meel kale aado, meel kalu ku duuqaa ku beloobaa. Marka anugu waxaan odhan lahaa, tala ahaan kusoo jeedin lahaa, shirarkaa iyo waxaas inta laga baxo, dadka abaarsaday iyo kuwa baahida magaalada ugu baaba'ay, kuwa waxa loo qabto, dhaqaalaha halkaa ku baxaya iyaga hala gesho, ilaa fayuusharku waa iyagee.